Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Gudaha Ingiriiska markii aan firin, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Mason Mount kooxiisa Chelsea oo wadaxaajood ku socda, laakiin ciyaaryahankan wuxuu leeyahay koob adduun kadib markii aan kasoo laabto ayaan go-aan ka gaari doonaa mustaqbalkayga ciyaareed. Kani waa 23 jir Ingiriiska kaasoo toddobaadada ugu dambeysay Chelsea la daala dhacay sidii contract kaga saxiixi lahayd. Haatana shabakada caanka ee The Athletic waxay leedahay toddobaadyo kale la sugi doonaa Mount iyo Blues inay heshiis wada gaaraan. Saa darteed waxaa la ciyaaraankan waxaa macquula kooxda Chelsea inuu ka tago, laakiin Mount arrinkaas wuu beeniyey. Wuxuu leeyahay aan ku raaxaysta shaqada Italy ku aadan xulka Ingiriiska inaan kaalin ku yeesho koobka adduunka, kadib ayaan kala hadli doonaa ka dhawaajiyay kooxda mustaqbalka ciyaareed. Ninkaana contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale coveriska Ingiriiska markii aan fiirnay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka muuqdo ciyaartooyda Ingiriiska isku diyaarinaya World Cupka, iyo sidoo kale dabcan waxaa laga hadlaa Ivan Toney oo la kulmi kara ganaax adag oo ku aadanay in 6 bilood laga joojiyo kubadda cagta, kadib markii la ogaaday ninka inuu ku lug yeeshay arrimaha qamaarka ee qaar kamid a ciyaaraha Premier League uu ciyaaray uu ku lug lahaa bettingka kooxdiisa Brentford ciyaar. Saa darteed marka Toney mustaqbalkiisa halis uu geli karaa, 6 biloodna FA way ganaaxi karaan. Waxaa kaloo coveris ka muuqda ninkii Neymar ahay oo saaxiibkiis Messi la kaftama. Wuxuu dhahay finaalaha koobka adduunka noo balan eh, kadibna koobkan kaa qaadi doonaa. Dhinaca kaleta Neymar wuxuu leeyahay xitaa haddii Brazil ay gafto koobka oo saaxiibkii Messi u qaada Argentina u qaadanay, wuxuu leeyahay dhibaato uma arko. Haddii aan fiirino qodobada kale ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daawacay, waxaa qeybka inta badan ciyaartooyda Manchester United waxay aaminsan yihiin CR7 in kooxda uusan kusoo laaban doono 7 jirkan tan iyo markii uu bixiyey waraysiga holac ahay. Sidoo kalena uu ku sheegay asagii macalinkiis Ten Hag in xushmad aysan dhex oolin, sida The Times ee daabaceyso. Sidoo kaletana Man United waxay ka fikiraysaa qorshe ahaan Janaayo yaa u bedeli kara CR7, ayadoo qorshaha ugu jira ninka lagu magacaabo Cody Gakpo oo ka tirsan kooxda PSV Eindhoven, sida shabakada Min ee daabaceyso. Sidoo kalena xagaaga waxaa leeyahay Manchester waxay ka fikiri doontaa soo qaadashada Victor Osimhen oo u ciyaara kooxda Napoli iyo sidoo kale Kylian Mbappe oo ka tirsan kooxda Paris Saint-Germain midkood, sida shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sporting Lisbon oo CR7 soo barbaarisay ayagana waxay iska fogeen sheekooyin ku aadan in Ronaldo uu kusoo laaban doono kooxda, sida haatan shabakada lagu magacaabo RTB3 ee daabacday, Dasanna ay soo xiganayso. Dhinaca kale waxaa leeyahay boorarkii laga fujiyey garoonka Old Trafford CR7 waxaa leeyahay laba sib way noqon kartaa taageerayaasha oo ka careysan wareysiga Ronaldo uu bixiyey, iyo sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaro rugby lagu ciyaari doona garoonka Old Trafford maalinta Sabdiga ah. Dhammaan waxaa la bedeli doonaa naqshada garoonka Old Trafford, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Adrien Rabiot isagana wuxuu leeyahay aadan u nasiib badnaay haddii aanan ku biirin xagaagii dhawaa kooxda Man United. Wuxuu ka dhawaajiyay Juventus inaan sii joogay ayay ahayd fursadii ugu fiicneed oo ka dhawaajiyay 27 jirkan maruu la hadlayay Gazzetta Sportivo, Metron ay soo xiganayso. Dhinaca kale N'Golo Kante mustaqbalkiisa ciyaaray kooxda Chelsea shakiya ku jiro, contractigiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. 31 jirkana Talyaaniga looga gacan hatina, iyadoo dabcan Juventus Inter Milan isku haystaan, sida jaraa'idka caanka La Repubblica ay daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Charlie Patino oo 19 jir oo Arsenal iska leedahay, qadka dhexe ka ciyaar, laakiin haatan amaah kula joogo kooxda Blackpool. Waxaa laleeyahay qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana dabagal gaara ku haysa kooxda Barcelona wiilkan qadka dhexe ka ciyaaro, sida Calcio Mercato Express ee daabacayaan. Dhinaca kale Mykhailo Mudryk oo u ciyaara kooxda Shakhtar Donetsk wuxuu leeyahay naxdin ay ugu noqotay naxdin weyn 21 jirkan kadib markii kooxdiisa Shakhtar ee shaaca ka qaaday inay dul dhigeen 100 milyan oo euro. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan ka ciyaar horyaalka Ukraine lacag intaas leh qofka bixinaysa ma jirto, waxaana baadigoob ugu jiraan Arsenal, Man City iyo Newcastle United. Dhinaca kale qodobada ka koobana soo qaadan karna waxaa qeybka Martin Demichelis, difaacii hore ee kooxda FC Bayern Munchen, sidoo kale usoo ciyaaray Man City. 41 jirkan si rasmi waxaa loogu dhiibay kooxda River Plate, sida Fabrizio Romano laga soo xiganayo. Dhankaas iyo Talyaaniga markaa aadna, cobariska maanta waxaa laga hadlaa guushii xaalad Talyaaniga ee kaalin Albania iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee kooxaha wadaan suuqgalka ay sameyn doonaan Juventus, sidoo kale markii la fiirsho AC Milan iyo Inter Milan bisha Janaayo si ay Napoli u bursadaan. La Gazzetta dello Sport waxay marka koowaad leeyihiin Juventus oo dalbadeen goolayaha mustaqbalka fiican leh ee lagu magacaabo Vicario, kaasoo ka tirsan kooxda Empoli. Sidoo kale xitaa Denis Sof oo hore goosh ugu qaban jiray Juventus iyo xulka Italy wuxuu leeyahay Vicario waa shaqsiga kaliya bedeli kara Szczesny oo aan hubo ka dhawaajiyay mustaqbalka inuu noqon doono goolayaha Juventus wax weyn ka faa'iidi karto. Juve waxay rabaan goolayaha gacanta inay kusoo dhigaan bisha Janaayo. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Milan oo doonatay Houssem Aouar Oo kubadda u sameeyay Olympique Lyon. Stefano Pioli wuxuu u baahan yahay kubad sameeye kadib markii Charles de Ketelaere Milan uu flop ku noqday. Dhinaca kale Simone Inzaghi Inter Milan hogaamiyo, asigana wuxuu doontay Amerikaanka lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Musa oo qadka dhexe kaga ciyaaray Valencia ayuu doontay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Sandro Tonali isbitaalka la geeyay kadib markii xaaladda dhaawac uu soo gaaray kulankii Talyaaniga Albania ay ka badiyeen, oo ninkan dhul kusoo dhacay, garabkii madaxa jug ka gaartay oo xoogaa miir daboolmay. Hadda Milan waxay leedahay wuu fiican yahay Sandro Tonali, xaaladiisana khatar kuma jirto. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Talyaaniga oo ka xun koobka adduunka inay ka maqan yihiin, ayagoo xalay Albania ku baashaaleen 3 gool iyo 1. Griveaux oo u ciyaaray kooxda Freiburgna laba jeer shabaq uu gaaray. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin World Cupkan wuxuu noqon doonaa midkii shanaad ee kasoo muuqan doonaa CR7 iyo Messi, waana World Cupkooda ugu dambeeyay, yaa farxi doono. Halka dhinaca kale ilahin Di Maria oo shalayta wacdara dhigay kulankii Imaaraadka ay ku baashaaleen Argentina, laakiin waxay leeyihiin Dybala 100% fit ma ahan, waxaa laga yaabaa in lagu soo celsho magaalada Roma oo macalin Scaloni iska bedelo ciyaaryahan kale oo caafimaadkiisa 100% iyo uu soo wato. Corriere dello Sport markaan eegna waxay leeyihiin Talyaaniga oo ku baashaaleen dhankaasi Tirana, caasimada Albania, waxay dhan waa xul u qalmaan World Cup inay ciyaaraan, laakiin nasiib dara ma joogaan. Sidoo kale Di Lorenzo shabaq uu gaaray, starka Freiburg aan iska celin karin Grifo asagana laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Mancini waxaan rajeynayaa inaan bandhigan sii joogteeno si wuxuu leeyahay stage koobka adduunka mar dambe aanan kaga maqnaanin. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Chiesa oo soo laabtay, Zaniolo qoriga goosha ku dhuftay, Sandro Tonali uu dhaawacmay, laakiin ninkan wuu fiican yahay. Sidoo kale waxay ka hadleen Corriere dello Sport koobka adduunka oo dabcan iskuwaarka guuda ka qayb qaadanaya, qiimo ahaan ku fadhiyan ciyaartooyda 15 bilyan oo euro. Dooxa waa la isugu tagay Axadda, dabcan koobka adduunka ka furmi doono. Ingiriiskan waxay wataan xulka dunida ugu qiimaha sareeyaan. Sidoo kalena Jude Bellingham wuxuu ka qiimo sareeyaa Kylian Mbappe iyo Vinicius, sida dabcan shabakada caanka ee CIES Football Observatory ishaaca ka qaada shalaytan aan kusoo qaadanay barnaamijkeeni xalan oo baxay. Tuttosport ayagana markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, waxay marka koowaad ka hadleen Talyaaniga oo Griveaux dabcan ciwaan ka qaatay, maadaama ninkan laba jeer shabaqa gaar Albania ay ka badiyeen. Sandro Tonali jugtii soo gaarta, laakiin hadda uu fiican yahay. Waxay dhaheen Talyaanigan saan u ciyaarayaan World Cupka u qalmeen, haatan waxay joogaan shalaytay maadaama isreebka ay ku harin dalka European Championka ah. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen Fagioli oo la ciyaarsiiyey Juventus, qadka dhexe kaga ciyaar bandhigii uu xalay ka sameeyey xulka. Sidoo kalena waxay leeyihiin Juventus oo suuqa galayso xilli ay baadigoob ugu jiraan ciyaartooy tay wanaagsan, waxayna kooxdan rabaan Janaayo markii laisku soo laabtay naadigan awooddeeda sare in loo qaado. Macan Allegri wuxuu leeyahay loolan koryaalka 100% qayb ayaan ka nahay, maadaama ay soo laabteen lixda kulan ee ugu dambeysay ay badiyeen. Dhinaca kale Di Maria wuu baashaalay kulankii Imaaraadka, laba jeerna shabaq ugu gaaray, goolna ugu caawiyey. Argentineskan wuxuu leeyahay bandhigeena koobka adduunka aan joogteeno, balse waxaa leeyahay Dybala oo aan fit ahayn waxaa laga yaabaa qaranka in laga saaro oo lagu bedelo Giovanni Simeone oo ka tirsan kooxda Napoli ama Correa u ciyaara kooxda Atletico Madrid, midkood in loo waca laga yaabaa, sida haatan warbaahinta ay leeyihiin. Ugu dambeyntiina sheekooyinka Talyaaniga waxaa qaybkee madaxa fulinta Inter Milan Beppe Marotta wuxuu leeyahay waxaa macquul aan ku biirno ama dabcan soo dhaweyn oo ka dhawaaj European Super League. Sababta wuxuu leeyahay mas'uulkan waxaa u baahnay caawinaad. Wuxuu dhahay suuqa Yurub markii la fiiriyo Premier League haysta, Champions League wuxuu dhahay dabcan lacagta laga helo kooxaha kama badna. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Beppe Marotta aragtidii Super League Inter Milan isaga dhaaftay, wuxuu dhahay culays badan ay haysta maanay ma aysan iska dhaafin leh. Marka markasta oo kooxaha Yurub dhaqaale xumo ay dareemaan, waxaa qasab ah European Super League inuu carab lalaadiyaan. Ninkaas Spain aadina maxaa maanta sheekooyin la hadalhayaa? Coversku ay kala duwan. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan firin waxay waraysi la yeesheen Andres Iniesta, xasuus geliyeen 12 sano ka hor iyo koobkii Spain ku guuleysteen finalkii dabcan shabaq uu gaara la xasuusiyey. Waa koobkii adduunka Koonfur Afrika martigeliyeen, Spain 1-0 kaga qaadeen Holland. Sidoo kale asiga uu dabcan shabaqa gaaray wuxuu leeyahay xasuustaas lagama go'i doonto, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajay La Roja in koobka adduunka wacdar ay ka dhigaan. Sidoo kale tan Spain caawi ciyaari doonaan kulan saaxiibtinimo, ayadoo macalin Luis Enrique la fiirin doono shaxdu adeegsan doono. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Lewandowski oo ka xanaaqay ama aqbali waaye saddexda kulan ee ganaaxa garka loo geliyey, ayadoo ay ka dhigantahay markii koob adduun laga soo laabto saddex kulan uma ciyaari doona Lewandowski kooxiisa Barcelona. Shabakada caanka Sport markii aan fiirin waxay coverka weyn siiyeen Lewandowski oo dabcan qaadan waayay saddexda kulan la ganaaxay. Barcelona waxay diyaar u yihiin dabcan racfaan ka qaataan saddexda kulan la ganaaxay, casaankii kulanka ugu dambeeyay La Liga Spain ciyaara ninkan lagu siiyey. Sidoo kaletana macalinka lagu magacaabo Luis Enrique wuxuu leeyahay caawa waxaan maranaa tijaabadii ugu dambeysay koob adduun isugu diyaarinayno, ayadoo lagu wada Ansu Fati in la ciyaarsiiyo, maadaama ciyaaryahankan Barcelona ka tirsan xulka Spain loogu yeeray asigoo dhaawacan ama fit aanan ahayn, balse wuxuu rajeynaya kulanka Spain caawa ay wajahaan Jordan ama Urdun ee bilaaban doona 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika inuu waqti fiican ciyaaro si World Cupka daqiiqado ku filan loo ciyaarsiiyo. Dhinaca kale shabakada caanka markii AS eegan waxay coverka siin.
Ciyaartooyda Spain diyaargarowga kulanka caawa dabcan Urdun ugu jiraan, waxayna si gaar usoo qaateen Ansu Fati oo ilan Ansu caawa waxaa laga rabaa kaalintaada qaado si Luis Enrique uu chance ku siiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen wiilka lagu magac Endrick, inkastoo luqadda Englishka uu baranayo, haddana kooxda Madrid ma aysan ka harin. Sidoo kale tan waxaa la xiraa tababarka Madrid Valdebebas ayaa wiilkan lagu casuumaya qoyskiisa. Wiilkani qoyskiisa 16 jirka ee Palmeiras ka tirsan mar dhexdaas waxay tageen London oo Chelsea soo dhaweysay, haddana waxay diyaar u yihiin Madrid inay imaadaan. Waxaa macquul dhankaas inay tagaan xitaa Paris oo kooxda Paris Saint-Germain ay soo dhaweyso. Ugu dambeyntii ayay go'aan qaadan doonaan. Shabakada canka ee Mundo Deportivo markii aan firin, waxay coverka siiyeen Frenkie de Jong oo laleeyahay dabcan suurtagalnimada kooxda kusii joogi kara aaday u sareysaa, inkastoo Barcelona lacag u baahantay jannada ciyaaryahanka inay iibiyaan, haddana waxaa leeyahay De Jong waxaa laga yaabaa kooxda inuu sii joogo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Lewandowski oo lagu gardarooday ka dhawaajiyeen kadib markii saddex kulan ganaax garka loo geliyey, halka sidoo kale Ele Enrique caawa wuxuu sameyn doonaa tijaabo ku aadan ciyaartoyda koobka adduunka u diyaarsan iyo kuwa aanan u diyaarsanayn. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamo kala duwan caawa koobka adduunka lasugu diyaarin. Waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Japan iyo Canada kulan dhex maraya. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 4:40 galabnimo xilliga Geeska Afrika ama 11 saac oo 20 dhiman. Sidoo kale Urdun iyo markii la fiirshay Spain kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan xulalka World Cup kusu diyaarinaya qaybka xulka Portugal oo la ciyaara Nigeria, kulan xiiso badan oo asigana bilaaban doono 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale tan xulka Norway oo World Cupka dabcan sareeb ku hareen waxay la ciyaari doonaan xulka Jamhuuriyadda Ireland, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena ayaa wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.